Miskiin soo galay waan dhuumnaaday, masaabiir baan ku socday. Imika inta leekaaleen macalxaad inta leegtahay ma arkaysid. Way keenan kii dee senateerka. Ninka waa isnaaye, naagaha noogu dhaqso. Macaa saa uu kale may maxaa waa laba naagood saa u yar joogso.
Cagiis waa joornaal, saa buu wada circiraya ninka saaxiibkay. Dhaqan celis baa Jabuuti loo keenay. Tiitarkiisu waxay weeyaan weliba inuu Jabuuti markii dambe isagu dhaqan celis uu ku noqdayba, uu dadkan ii hadlayay. Ninku waa nin vanton waddankii Jabuuti ka maqnaa. Magaciisi wuxuu isku saaray Joseph Xuseen buu markii hore ahaa, waa nin diintii ka baxay. Kaartey ku soo degay, magacda lama sheege, misonjeer baa ku yaalla. Ninka saaxiibka saar iskaga fadhiya son pt ma qosleyba. Qoladii xaafadaha gelay saaxiib oo haystaan nin hagaagsan. Maalin suu shantii ula qayleen buu ka yidhi, anuu aabbahay waan la hadlay. Keera kale juntiga maxaa ka tiri? Maalintaan dhinto Jabuuti ha igu aasin baan ka yidhi. Kiibaa yaabe, muxuu ninka ku hadlay? Jabuuti ha igu aasina hadda xagaagii qabriga waa kuleyl maaha. Markaa ninka saaxiibka wuxuu haystaa in kaartey kala hoose loo guuro marka la dhinto, xaafado kale hoosta ku jira. Kiibaa yaabay saaxiibkiiya, ninka muxuu ku hadlaya? Maxaa tiri saaxiib shodhaagiyo?
Haa, marka xagaaga aan dhinto ee hoosta la geeyo, ile waa kuleyl, waan gubanaynaa. Ma marka waan iskala hadla anuu aabbahay waxaan ka yidhi, Boorama igu aas, meeshaasaa roob badane.
Ninkii yaraa khalaas u qoray ninka inuu nin kaloo hagaagsanahayn, ninkii waagii ka dhoofe inuuna hayn oo nin lasoo irbadeey uu yahay.
Ha Ilaahay kuu sahlo, anna Gabiley baa igu aaska ka odhanaya buu ka leeyahay, wuu canaagaya saaxiibkii.
Ninka mesonjaankii qoladii buu soo saaray shankoo sharow alfarka la soo dhadhaco kaniin irbadihii laisku taagayey, erooyin baaladii la nuugay, mucjiso dhan buu sidaaba.
Iska daa buu ka leeyahay, geedaana cabaysiin mucjisooyin kala niayaaye tusinaa waa arkaysid waa gaadhaysaaba.
Ciyaalkii yaraa diinta laga wada baxay. Kaarteega xaafaduhu gelaya waa wada peace and love, lugiga gacan basaa loo wada taagaya.
Shadhideedii Mosku weyn maanta.
Waa la wada leeyahay. Mesonjaanka u hallaabay, kuraasidii ma jiraan, teeleegii macal meeshii bibliotegi liifraanta sa loo rasaynayay, bini aadan baa hurda. Dadkana waa dam xaafadooga la dhacay in loo hoydo, bibliotega la seexday, meeshii liifraanta markuu mid dhaadhacay ka kale ka leeyahay,
Waraaha lulin.
Muxuu diidayaa? Muxuu ninka saaxiibkii weliba diidayaa? Haddii la lulo kasaraa dhacaya. Markaa ka dhexda markuu dhaadhacay ka leeyahay,
Waraha lulin.
Ninkii xariifka saaxiibkiis wuu rabishaynba weesh way halowday misonjaankii mystère de jeunesse de ya sportkii raggii baa imdo. Maanta waxaan ku qoranaya he mesonjanada soo maraynaayo journée mondiale maxay siidaaga wax lagu sawirayay, deesaanka lagu sameynay. Kii dhaqanbiiskee kaarteygii haleeyey saddex kale haraa ka fadhiya, saar baa laskaga yar qaylaya. Hayaa iska kac waraa, meesha qoli deesaangaa timiday waxaa la sawirayay ninka siidaaga labada wejiga labada hablood saa garbaa haysta, dakhtarkii mesonjanada lagu deesiinanay. Ninkii baa soo galay, kii baa mido hay hay macal alaabtiisii yaraa u marmarinay, war iska kac, meesha gidaarkan waxbaa lagu samaynayaa.
Anaston ma kici karaysaa? May.
Kii yaraa batronku leeyahay waa kii kalinada sida.
Ma kici karayo una inanka bay keenan kii desinateerka. Ninka waa isnaaye, naagaha noogu dhaqso.
Macal deesaaga hana dadajiyo, way degdegayaan raggan. Inamada saaxiibada way degdegayaan, pression baa saa ugu socda, saacad korono baa ku socota. Marka waxay leeyihin ninkii annagaa ku dhejinayna gidaarka binaas ee labada hablood noo deesiine, hadhowna waan ka soo dhadhicinna uu nala barjeene.
Kacshodhaagi Jamaal bay
kena mid bay canibeen, kiina waa inconscient.
Hay macaa saa uu kale may maxaa waa laba naagood saa u yar joogso.
Kii bay tuureen desinateerku yaa dhulku isla dhacay, war wadan kale raggu anaa imikadan degdeg ku sameyn hay iska yar kac. Raggii baa sabaax raggii lagu kiciyey. Habeenkii waa pishbaari, waa la istumaya, satisfy baa la taagan yahay. Meesha waa loo soo hoyday ila meesha waa waxay noqotay dareeboorki misonjenka. Qolada subaxii istumaya habeenkii bay hoydaan, kuwa habeenkii istumayna subaxii bay soo hoydaan. Markaa shifting baa isbedila. Shiftinka meesha ku qoran, shiftinka meesha ku qoran waa shiftingii soo bedilayeen. Mid baa u soo hoyday 6dii subaxnimo, cagiis waa joornaal saa buu wada circiraya ninka saaxiibkay. Waxaa la cabed waxaan dhici karayn baa la wada lulmayaa.
Xaafadda Xuseen haddaan tegi lahayn
baa la wada leeyahay, waa la wada lulmayaa. Ninka shodhaagu ma qoslayo, Meeshuu masanjaanki u yimid, kabineegi rag baa rasaysana ku gamcay. Mid baa kaasii tagaya alaabtii, uu ku dulgamaya saaxiibkii. Ha isdhaqaajin, lasku dul seexanaya, meel lagu kaadsho ma jiro. Maqsinkii uu loo hurdo tagaya oo salda biblioteegi oo speedka saa ugu socdo, liifraantii wixii ma jiraan oo armi moorada xisaa la wada jiifo. Albaabkii uu furay, waraa siisarka yaa kacaya? Ku kaloo damaa hadlaya. Abshir baa ku qornaa. Abshirka waa kii xalay soo saxday, markaa waa inuu ka kacaa meesha. Kii buu kiciyey, ibedel shoodhaay plus pluskii buu seexanay. Markuu abaaki sii xidhay yuu kii arkay wasiiro soo socdo iyo ha dumarkii iyo askartii iyo qoladii misanjanada sportkii oo wixii oo dhan isla socda. Markaa abaaki hadal kusii tuuray, walaa meesha iskaga kac, wasiiraha imidee buu ka yidhi. Abaaki soo xidhay oo wasiirka dul taagan, wuxuu kana hadalkii tuurayo, wasiir maxaa madomli Filipama salaamo. Dominique Philippin la sheegay waa ministerkii Faransiiska. Waxaa waxay ku leeyihin ma ministerkii Faransiiska kana dul taagan. Ministerkii baa maqlay, hey, waa meeshii biblioteca liifraanta hurdaan kuwiina ka leeyihin, war salaamo kale minister waxaan dhaafne, waa la wada hurdaa. Odaygii ministerkii cadhooday, aniga ma waa fiicanta meesha haddii la oodi waayo. Kii kale saaxiibkaa kale, waraa dadka afka u dhigan dowlad baa la socotee, macloo booliiska wuxuu sheegayo. Kii kalena uu isnabayaaba, booliis maxaa waraa? Kii saaxiibku macnaa ma FBI baa ragan, waa salaamo, way ku xidhan hurdo. Meesonjaka khalaas maalintii baa laga quustay. Jabuuti intii meesonjana ku jira liiska waa laga dhex saarayba, khalaas waa la aboondoonay. Dee raggii sidaa iskaga fadhiyaan oo satisfait oo iska qaylaan oo rag oo rag ku tashadaba inay in yaroo jixjixa yeelanba, gidaar baa lasku qaylaya, macaleerooyintii iyo kiishkii iyo wixii oo dhan u yaalaan. Kiiba fikrad dibadaa ka yimid, ila isagaaba dhaqan biis baa loo keenay in dhaqankiisi la celiyo, annagiibna dhaqan biyaba kane. Waa nin vaantoo maqnaayo, erooyin balaayo saa isku guray, ciidankiibu ka wada dhigay rastafaar, ciyaalkii baa timihii wada deystay, raamaa la wada yeeshay. Maanta waa Jamaica baa la iswada leeyahay, waa Jamaica yaa libax waa la soo nacnac ba xagga lagu haya. Raggii waxay dhigeen mawlid laba ooda dariiqii maraya. Alla masala war dee xaafadii baan iskaga barjo tagaynaayo. Ha iyakii aslan bay arkeen shiraac meel xidhan oo girgiro baxaya. Way way, odaygii yaraa mi Xuseen baa la helay, waa kii isagaa maalmahan xanuunsanayay, warba kaalahana eegne. Shiraac bay kusoo wacdeen, allahuma salli calaa, cimaamadihin bay dhigteen. Ha adeer, goormaa la helay? Helis maxaya? Ha odaygii yaraa besteed buu ahaa, waa kii macaan iyo waxbaa ku dhaca, ma axaddii bay ka baxday. Wax ma akhrisid? Seen wax u aqrin? Odaygii yaraa jibisaan ku yaabo, ciidanka Faransiiskaan helay, wax ma akhrisid baa kula bilaada baa tan naga afka noo dhiganaysa. Oday goormuu dhintaa kuna anagu wax ma akhrisid baan la akhrisay, taabloog akhriso libax. Taabloogin ba odaygii eegay, le 11 Mai oo maalintuu Boob dhintay, shiraac baa loo xidhayba, waa mawliidkiisa. Girgirahan baxayana maa foox, waa duqus. Odayga gale isagoo gaadhu soo baxaya, okay libax, odayaashii olaa soo baxay. Ninka saaxiibkii muu dheeraanba, labadii odayoo peace halofa meesha ka soo baxa. Allah yarxam, maanta waa maalintee baad tirahdeen? Yaa wiilashaydii odayaashii waa gaadhayba caadi. Labadii oday shiraaca u wecdayna, odaygii jaamaca inay ka baxdeen kala soo eegay, yaa caadi u qaataba baashi oo geedihii sankii ka qaataba. Goorma baktiyaad tirahdeen? Walaa waa maalintii ugaaska, adiga arkay le 11 Mai waa Boob maalintuu dhintay, mawlid baa loo dhigaa caafsaana soo marmar laandikas waa peace waa imaala. Odayaashii wada gaadhay, khalaas faqaataan raggii way gaadheen. Raggan ma qoslaya weli, shiraaci baa la laabay, meeshii baa la iska fadhiya, la qaylaya. Mise qof ay ku fadhiyaan? Waa kii dhaqanbiiska kiishka kaniinka siday iyo erooyintii erbadii la isku taagay. Shan kalena hareerka laga fadhiya. Anaa dibadaa ka yimiday, kharashkiina anaa qaba buu ka leeyahay. Jaad buu qaadaa, sigaarkuu diraa, kookuhuu diraa, isagaa u suldaana hareera ka fadhiyo. Mujtamac dhan oo Bakistaan ka yimid ayaa dariiqi soo maray. Hayo walanigaa ni soconnaa miskiidkan jaarkiina naga soo boqonnay, inaad maxay diinta nagula garab gashiin. Xadiis baa iimaankii laga qaaday, raggiina qiranayaan badmuusa saaba loo wada fadhiya. Waxay ku hadlayaan waa xaq, waa xaq weeyaan. Waxaa doontid baa hoo xaq. Waxay ku hadlayaan miskiidkee kan jaarkani raacayna nasaara. Waa lixdii qof, kii dibadaa ka yimiday iyo intii kaleba la soo wada daba socda. Miskiidkii baa la tegey. Raggan weysaday weysaysanayaan waa rag gacantoodu ay 5 saacadood ismeedhayso, waa raaye.
Odayaa fadhiyu ka leeyahay, maa la eedaamay? Miskiinkii wuxuu dhex joogay see maa la eedaamay ma maqlayo. Odaygana amiirkii baa yaabay. Waad ka gaadhaysaa, wad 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 adeer. Hay, waysada meemta lagu fadhiyo lugtan xisaabta kuma jirto, miirkii bay ku fadhiyaan, tanna barkadii waysada ku dhex jirtaa. Waa la galayaa ma baa la iska leeyahay, waysaday socotaa. Odaygina ha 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 deg deg lugtan unbuu meedhay, tiisi xisaabta kuma jirto. Odayga amiirka tiisii buu qabsaday, lugtii weyneed umusaa ugu meedhay. Odaygii amiirkii Bakistaanka yimid yaa malaa waa lasku khadminaa sheekada asxaabe. Ha ha adeer, faraara ciidda kala dhici, ha wad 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 buu ka leeyahay. Waa cilmi Ilaahay. Waxaan la yaabay markaa miskiin soo galay waan dhownaada, masaabiir baan ku socday, iminka inta leekaadeen macalxaad inta leegtahay ma arkaysid, waa deeq Ilaahay buu ka leeyahay. Ninkan ilaa lugtiisa durwaadka markuu meedhay mikada way dhownaad, tii gooshta odayga amiirka weynada xaadda leedo inta leekeedna uu la yaabay. Waa cilmi Ilaahay. Miskiinta markaa soo galay waan dhowmnaa uu ka leeyahay, masaabiir baan ku socday, iminka inta leegtahay macalxaadda ma arkaysid, waa deeq Ilaahay buu kale. Lugta odaygu meedhay, odayguna baal ciyaasu ka dara, haa waa soco soco, faraha hore iyo cidhibta ciidda kala dhici. Odayga lugtiisa u meedhay, xisaabtiisii tan way ka baxday, uu iska sara kacoom yaa macuusu soo jiiday haw taadi taydi baad meedhe. Waan kula hadlay mar hore ma idaaya firan. Masaajidkii kulama xidhanaya salaadka, jamaciisu keligiis ka samaysanaya, waa vampa wuxuu ka dambeeya 20 tallaabo keligii saaxiibaanaa ni tujin asxaabtii wuxuu baraya, shantii kalena la wada circiiraya, saa loo wada socdaa. Yaa friend, okay daay nagu tuur, waa kii waxa ugu horeynaya waraa breva. Hay, salaadkii buu xidhay. Markuu faatixadii akhriyay, jamac kaloo saaxiya daba yimaadeen. Ha amiirkii markuu daba xidhanaa, sijaadidkii baa dhigtaan, hay waa lagu wada daba xidhaan jamci, ha maca dad kaloo saaxiya iyo shantiisii watay. Bal eeg dadka dibadda ka imana dhibaatada leeyihin, eega ee laleeyahay maca tacliim buu ku maqnaa, waa nin lasoo hirbaday masaajidkiibuu faatixadii miska akhriyay. Markuu faatixadii wado wala daaliintii yidhi unbay aamiin jamci yidhahdeen, saan buu soo egay, eesh calaa sood. Laa ilaaha ila Allah Maxamed waa cilmi Ilaahay, cilmi Ilaahay baan toos ugu jirna. Waxa la siiyaa wax kale maaha, macal ninkan waxay ka tahay cod macaanidii baa deeqday bes. Waa aan konsion wadam ninkan war sumaayo saa buu soo egay, eesh calaa sood. Haddana wala daaliin. Ninka saaxiibkey wuxuu iska dhigay khalaas waxbadii labaad oo sacuudimaan waa inaa iska dhigtay codka macaane. Haddana wala daaliin. Sheekhyadii baa yidhi malaa amiirkana tujinaya waa yaro dhaga culus, dhawaaqa maqashiya. Shantii shaawa waxay cabaadayaan yaabahin. Ninka saaxiibkay isaga bes dhawaaqaa cajabiyey, saa buu soo egay ashaa labaadka tanaa tii hore ka daran, esh calaa sood. Haddana wala daaliin. Jamacaadkii saaxiga amiirkii la socdan baa idhi qolada soo kaxna maa clear sijaadkii laba horoo tallaabo uga baxo, saaxigii buu ka reebay. Allahu akbar. Jamacaadkii kale saam saaxiga uga wada reebay, shantiisi kaabaa amra aamiintii, shantiisi ma yidhahdeen, saan buu soo jeestay, eesh calaa soodii buu soo waday, saan buu arkay jamcoo kale jabuu arkay. Yeka iska daayo, annaka noo wala daalin. Wuxuu u jeedaa macal waa tala kala jabee, iyaka iska badaayo, annaka noo wala daalin. Sacuudimaanka baa la iska dhiga odayaashii khalaishtii waaweyneed shantii iyaka ninkan baa amra aamiin. Salaadkii baa lagu dul dhamaystay, waa la hor joogsaday. Waryaada
War fadhiista, war khalaas, waa tii wuxuu ku celinay 30 jeer.
Iyaka iska daayo, annaka noo wala daalin.
Shantii kale oo ciidan.
Aamiin.
Waa la yaab, war fadhiista.
Iyoole iyoole, inigaa noo yeedhay, iyaka iyo gebigooga wada daayo, annaka noo wala daalin.
Waa la jiiday, gacan gacan baa raggii loola tegay. Yaa war fadhiista, odayaal waa cimaamad lala dhacay.
Fadhiista, naga daaya, naga daaya.
Maca shantii kale gacan gacan lagu fadhiisiyey. War waxaa samays waa maxay? Oo xaggii raggii qab la fadhiisiyey, maxaa ayaa keenay? Oo gruubkan baa la socday amiiriintii xaggii dhigaa laga qayli. Ma wax kastaad keenaysid? Ninkan waa ina Daahir, waa la wada garanaya, dhaqan biis baa Canada looga keenay, waa nin irbada samaa, wuu biyeysan yahay, macal biyaa laga buuxiya lagu leeyahay, wax kale iska dhaaf. Ninkiibaasi miskiidka laga soo saaray.